Aaday u kacsan tahay ninkaas in la soo daayo waaye. Waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, anaga madaxweyne nooma aha.
Waan garta.
Nooma aha madaxweyne anaga.
Weli waa dhiman yahay. Dadkiinu dhibaatada ay qabaan ma iyo duruufaha ka jiraahi, dadka ay maanta sugayaan waa dadka inta Alla wax u dhiiba wax haysta waaye. Allana waa kula xisaabtamayaa waxaas ay haystaan. Meeshaas meel ka fiicanood ku bixi lahayd lama jirto. Reer hebel iyo reer hebelaa isdirirayaba beesaad ku bixidaaye. Reer hebelkaad dadka soo dila beesada ku sii jirtay, qaaraanka ku dhiibi jirtay, guubaabada ku bixi jirtay, maanta ku bixi.
Maanta horta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud may ka ahaaytay ceebti adduunyada midanka weyn asaga samarto in dadkan Soomaali Baantuuda oo ka qabadan mudaharaad ka dhan in ayaga shaxuurtiyo kasabandhikan, taasoo ayaga ka dhikan fadaayan magaalada caasimadda Muqdisho oo lankasoo horjeeda xerga lanjeysadii Jenaraal Sheego Axmed Cali. Daawadayaal, barnaamijkayna maanta may rabna inaan ka falanqayno mudaharaadka dalka Soomaaliya ka dhiyooy iyo kan dibaddaba ka dhiyooy, waxyaabaha ka shala duwanya. May koo codsadee barnaamijka bilaaw ilay dhammaad inaad inkala socoto, waayo xogog waaweyn oo markaasay oo faa'iido ah ayaa ka heli doonta barnaamijka. Wana faafi deersi bulshada caalamka dhan. Dowladda Soomaaliya ete horta dowlad xil qaado ama mas'uulka nagato shacabya Soomaaliyeed, codsi walbo ayada sanjeediyoyd in ayada dhegeysato mase in ayada tixgelido. Madaxweynaha dalka Soomaaliya maylika dhahooyo waa nin Muslim ah oo haddana tukadooy, Ilaahay ka cabsado, weliba dadka hortiyo inti asaga se hor hoogsado ayaa dhadhaarade, asagoona mar walbowna dhahaw dalkin iyo dadkin angargaara. Balse dad Soomaaliyeed oo dalka ka mid ayangna markii tabashooyin fara badan asaga sanjeediyangnana waa kay dhagooshae farta ka galade, wixii asaga ka hadalooy iyo wixii kaleba maba is ogsanyaba. Madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud waa isla madaxweynihii markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaranaay dalka oo madaxweyne ka ahaay in asaga ka ololeeyo dibadbax ka dhan in qofna ka hor hoogsado korta injirayni qofka muwaadinka Soomaaliyeed, asaga iyo mucaaradka markaasayto oose ka horjeedaheen dowladda Farmaajo oo haddeertanba asaga ka iya agaasimaha hay-adda sardoonka dowladda federaalka dalka Soomaaliya waa Mahad Salaade, ayaa horaanba in sheegan in dibadbax waddanka lakaqabada koro, cidna amarna lankaka lahayna. Balse maalintanayto dadkan markii ayaga rabaayan in shaxuurtiyo bannaankasa ka dhikan in muujiyan dadkanayto oo xaquuqta ayaga markaasayto ka leeyan dalka in madaxweynaha lanjeediyo amaba caalamka sanjeediyan kasoo horjeedan, laakiin ayaga shalayto ogolaayan in ayaga xaquuqtiyo ondoodan, weliba ayagoo halku dhiig markaasay ka dhikadan badbaado qaran ayaa ena. Balse asaga tookadiisa waa ku saanwe, weliba ayagoo xuwaysan oo dowladda dalka Soomaaliya oo dhan kusoo horjeedeen. Balse maanta dadkan ma dhahooyan aniga dowladda Soomaaliya saka horjeedna, balse may ka ete in ayaga iska ilaaliyan, waayo dhowr jeer ayaa dibadbax ayaga ka dhikan magaalada Muqdisho, waana xabadooyin oo si anxandaro amaba wuxuushlimo lankaso furi, taasoo dowladda indho ka fiirsadayti. Maanta markii ayaga dibadbax ka dhan in ayaga ka qabadan caasimadda dalka Soomaaliya laka horkooy hiraabta, markii ayaga sakahoyan meel walba ciidana la dhoobiy, ayadoo taasoo lankaso horjeeda in bataatanba lanka qabada korayna mudaharaadkanayto ee maanta magaalada Muqdisho. Hasii ahaatee, siyaasi Siidow oo inta badanba ka muuqda warbaahinta in wararka asaga siiyo amaba dhaho dadkan Soomaali Bantuuda laka gardaranya amaba ka hadalo xerga oo xaqdarada ah lanjeysada Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo markaasay asagana bartilmaameed gaar ee ka haysada, taasoo asaga sheegay in amniyo qilqilka jara.
Maas wato ayaa waxaan ka badbaaday isku day dil, wiil baskoolad wato iyo wiil kaloo caadi ah. Runtii Siidow miyaa tahay? Mayaan ku yiri. Markaas kadib Siidow gudahan ku jira aan ku yiri, ana waa soo baxsaday.
Baskoolad ay wataan hal qofoodaa kor u riday. War waa asiga, waa naga baxsaday ay dhaheen. Intaan noolahay dadkeyga Jareerweyne, insha Allah halgankeyga waa si la wajibaara, xitaa aan ku dhinto waa u qabaa. Bulshada Soomaaliyeeday, dulmiyaa jiro oo aad iyo aad u weyn. Gurigeyga maanta 7 iyo 6 ay tahay maanan tagin. Marka waxa gurigeyga dhowr maraa lasoo weeraray, dhowr maraa lasoo weeraray, dhowr maraa lasoo weeraray.
Waxaan diyaar u nahay in aan dagaaltanno, gabar iyo geesi sii u nahay.
Simaawayo macluubkiisa wiilka oo laga dilay dhiiggiisa lasoo saari waayo, annaka baa daqiiqad gudaheeda aa soo saaranayno.
Waddanka Soomaaliya tan waaba caadadiyaba in qof lankoo lan hanjawo amaba si gaar ee lan bartilmaameedsado waa mid caadadiya ataba. Dowladda sidii ii fado iyo wal maamuladaas, laakiin sidii shacabka ayaga fadaayan suka horjeeda. Waana mar walbo madaxweynaga haddii meel walbo asaga shirka qabada mayle tan dowladin way dooginga meelanka dareere xilkan isaga latan waa kas. Marka maysan nagadee dadkan qurbaha oo ka dibidbahoyan sax way in ayaga dibidbahan horta markii inka horeyto damiirsho ayaa dhaqaaqi undulqaadada waayan in ayaga indho ka fiirsadan waxyaabaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayada ka dhexwada ee dalka Soomaaliya. Laakiinse meelan may raba in ayaga naftarsho hal mid ogaada waa dadka ayaga qurbaha mar walbow lambaaqoyo oo laleeyo war dadkiinoo dalka ka dhibaataysanyan sangargaara dadow. Haddii adiga magaalo walbow roogto oo adiga ka dibidbato wal macno leh oo saas la dhahaw mase kordhiyaas, laakiinse may dhiirigelin ete dadka oo dalka markaasay roogan. Laakiin haddii aad lata dowladda Maraykanka wal inqabadaase, maamul goboleedka markaas ana ka tarsanya wal inqabade, taasay mang malaysagna in hirgalaas fasa ahaytii markii oo madaxweynaha dalka Maraykanka kooyay oo xiliyadii asaga Qaramada Midoobay oo kulanka la weeldhadoy sidii asaga dalje lan taakuleyo amaba lan caawiyo in ayagoo dhan saska banaanbahano Qaramada Midoobay ama UNHCR hortiya wada roogsadano madaxweynaha meelase inka mudaharaadan. Laakiin haddii ada maamul goboleedka le meelas le dhiniyaal kale ada ku waranto Xasan Sheekh ninkii la dhaawba makasaayan kastay. Saas daraadiye may ka habboonaytay in si guud hoosna an waraman markii madaxweynaha kasa beeganyinana iska wada kooyan. May kala suubi korana haddii ayaga si guud an iska wada rahan hal leadershipna suubsadan oo iyaga an waramaw ona indiraw dowladda Maraykanka codsi ka dhan taakuleenta dowladda Soomaaliya oo ka heloyta ee dowladda Maraykanka waa in ayada joojida. Sabab waayo dadsho walaalasho oo waddankaasi ka dhibaataysiyan ayaa laku gumaadoy. Dowladda Soomaaliya mana rabta in ayada dadkanayto dhibaatada haysata in ayada garab istaagto, halka ayada garab istaagi lahayti xaquuqtiyobaba kasii tumudoytaba, taasoo madaxweynaha weerar culuska nagadaaso lonsamari dhanka siyaasadda. Waayo intaasoo sababa ayaa ku qori koraan waraaqtiyo oo codsasho oo markaasi ayaga kasabati dowladda dalka Soomaaliya waxyaabaha dalka ka dhexwada in ayagase ku horjeedaan. Taas waa mid. Midi kalena may suubi koran in ayaga sanduuq guud ah inta ayaga samaysadan, taasoo ayada dhiirigelin nagadaasoo dhibaato walbo waddankaasay sifood saarto siba dadsho oo markaasay dhibaatada farax badan la kaxaayo iyo gumaadkaas la injeysadooyo in ayaga ka taakuleyan. Dadka hadda inta badan may dhahaayana hub hal angado dadkaasayto halala dagaalamo. Mangmalaysanya dowladda Soomaaliya in dad shacab oo ayaga la dagaala kuraadeen, waayo dowladdan waa dowlad oo caalamka dhan aqoonsanyo oo meel walbow laka aqoonsanyo, intaasoo ciidamo let. Haddana xoogoo shacabka ceeba ka eta in dad shacab oo dowladda Soomaaliya la dagaali. Waayo wararka ayaa may ka helaayay dad hub langadi iya dowladda Soomaaliya ka warhali wana inta ayada minimo onkaseetiya ka aruusati. Haye dadkaynana may ayagana kuxunyana sir makaaya koran wali ayaga naftarjo sirtiyo ina ayaga kaaysadan way ama baradan way sidii sirta lan kaaysadaw wal ala walaagi ada suubiyoytanana bannaankasan dhigto, waayo haddii kale hadafki ada latamaba diira soomaa. Laakiinse madaxweynaha may imbaahin yahay qaab siyaasi lama ahaan in asaga lala dagaalamo, taasoo asaga naftarshaba yaawo arrintan se ka hirgeli markii asaga ka hoos bato. Hasii ahaatee dowladda Soomaaliya may la sheegay in ayada ciidamo badan oo sirdoon in ayada qabta in magaalada Muqdisho amniyo sugooyan taas.
Taasayto ayaaba ayaga nafturjo suubi koran, waayo dadka Soomaali Baantuudo beddelkii ayaga hob waaweyn ayaga iska rar lahaayeen oo dowladda weji ka weji ayaga iska horkooy lahaayeen, shacabka qof walbo ayaa bastoorad iyo hub iyo intaasba dhiib koran, taasoo haddii ayaga qof ka shakiyan oo ayaga amnijo qalqal geliyooye in asaga meel iska toogadan qofkaasay siyaasi wiin ahaado, qof markaasayto oo dhaqdhaqaaqa oo afaara qabiil iyo waxyaabo noocaasi ka waramo u ahaado, ka hortaga koran. Waayo haddii isan la socotanba dadka shacabka Maraykanka qof walbo ayaa huwaysanya maalintan iriidiye wana haddii asiga amniyo gilgil galo iska difaacoy. Marka ayaga sidaas ayaa aan iska taakulay koran. Haddii oo sidan oo kale hadda dhiido oo qof muwaadin ayaga oo muhiiman aynana sidaas amal lakawaayo amaba la dilo, ka aargududi koran ayadoo lan ogaadayna qofka markaasay arrintaasay fuliy ay ku dhabi karinka hool hegaba ku socotaba arrintaasayto socodaasle ilaa iyo hal laka helaw. Waayo madaxweynaha dhagooli iska dhiki, indhoolana iska dhiki. Galmudug ayaa shir an fadhii oo markaasay inka waramooyo in dalka laku hureeyo dadka markaasayto oo amniga qilqilka geliyooyan ururka Al-Shabaab. Dhinina mayoy faanustisa anku huroyto ama badaxa gadaashisa walka maamuladooye, shacabkeenana may ka hawaabiyooye oo an bandhikooye in asiga dhaho wardadow dalkiina andaneeya adowka iskiiga qabada. Oo haddii adow laka qabadow shacabkii haddaba ayaa mudaharaadka oo ahaayana ad ay doow in sheegoyta mise dadkii afartii qofood oo siyaasiyiinta oo maamul goboleedyada an isku weertiya doow in sheegoyta. Kolay shacabka Soomaaliyeed mang malaysagna madaxweynaha in asaga an wacdiyooy. Haddii shacabka Soomaaliyeed asaga an wacdiyooyo, may taas anaga dhaha lahaynay horta markii inka horeyta arrintan oo waddanka Soomaaliya hadda kusu kordhiisantiya xali lahaay, kadibnana howlihiisa siyaasadeed oo markaasay asaga rabo in fuliyo ayaa gudagal lahay. Laakiinse madaxweynaha mayba maleeyase wixii asaga ka waramooyba qof is ogiba ma ahaba. Marmarka qaar dadka may ka xamadaayana siyaasiyiinta sarsare ee dalka Soomaaliya wixii ayaga ka waramaayaan maba la socdanba. Qofka maanta sidii asaga rabo in warame, berinana mayway gaabko kale in waramooye. Qofkana shalayto sidaas an waramaay maba isdhahawbo. Arrinta tan mayway isdaba dheerati ulmaada ka waramooyan siyaasiyiin badana ka warameen. Ilaahay kinroonyi hataa madaxweynihii horay Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadalay arrintan. May iska sheeniya dhay madaxweyne Sheekh Shariif in xerag linjeysado sib haddana qaabdaro ah oo nin Soomaali Bantu oo ka mid ay haddana generaaladii horay iyo aramahanayto oo mudaharaadyada. Taas may sababoytee in qofkanayto sii qaldan lansahiri haddana dowladda Soomaaliya si wixishdorisin hirti mana ka hadalna maanta iyo berina koy ka hadal maslata. Maanta madaxweynaha haddii asaga jiistis la dhamiinan warama lahaay. Ha haddii qof oo asaga aan dhow ahaynen ama gabartis ahaynen ama gaarji ahaynen ama naagtis ahaynen, madaxweynaha shirkan asaga Galmudug in fadhii si nabad le man kala fadhii lahayn yooba warama fadi calaan aljiya meel walba ka dheeg lahaay. Laakinin markii asaga ogaaday qofka asaga meela ka dhibaataysan in qof asaga kasa jeeda bas un ahayna faro ayaa ka qaaday. Halka dadka sheegoyanba arrintan asaga ayaa ka dambeeyay. Laakinin weli socotobaba may dhahayana dulmiga si walbo un socodo mar unbaa kufe. Aw madaxweyne adigana sidii ada un socoto mar unbaa kufaase ee marki ada kufto oday weyn oo waayeel haddana kufina eeb yaa ka ete caalamka een aramaha NATO haddii sidan le ku socodan ku socodan ku socodan adiga taariikhta ayaa baalmidow walkinka qoramoy ayadoo caalamkana si gaar ah indho ankaxayan waxyaabaha ka dhiyoy ee dalka Soomaaliya mudaharaadka la dhedheelsadooy. Laakinin tan waddanka Soomaaliya maanta ku socota may baba halis eenan ka jirta in dowladdii Xasan Sheekh Mahmuud in ay saas ku dudunto haddii asaga sida le shub anka ahaado. May kusu gunaanadu rabe dadkeyna si walbo ayaa anka baaqan madaxweynaha dalka Soomaaliya, laakinin asaga dheg jalaq manseena. Waayo ilaa ay haddaba dadka oo waramooyan qaabka ayay an waramooyan madaxweynaha maka qanacsanya. Haddii odayaal iyo maamooyin iyo caruur iyo dugsiiley iyo intaba iyagoo isku wada jiran meel isku koynen oo madaxweynaga xawaaraynen, madaxweynaga warama lahaay. Waayo hawaarka wali ay ogsunyi, laakiin hanjabaad wali eta maba ogsunyiba soomaa amaba in asaga fariin lan faro asaga aramahaasayto walba agtisba maka etaba.
Laakiin haddii la hawaaraynen asiga iyo mayway inta qofooda oo dulmiga waddanka laka dhahwado ama shacabka laka dhahwado oo kulliba sii wada jir oo lan hawaaraynen, warama lahaayo madaxweynaha. Marka halkas leen dhimayi mude. Marka hadda dadka oo shaxuurtiyo bixiyooyan oo mudaharaadka qaado in ayaga suubiyaan. Faafiya barnaamij.